Tanaynu ka hadlaynaana waa manhaj adigu aad ku tarbiyadaysay oo aad bartay. Adaa dagaalkan muslimiinta ee fitnada ah jihaad ugu sheegay, xukaamtani inay gaalo yihiin baray. Manhajkaasaan ku socday, waan toobad keenay. Waxaad caddaysay inaad ka toobad keentay, iyagu weli ay sii wadaan. Lakiin haddaan lagaaba haynin ka warran toobadkeen aad iclaaminayso, Shabaab iyo Alqaacida iyo isku wada dar. Alqaacida lafteeda rag baa macalimiin iyo culimo ugu ahaa manhajka hadda ay ku socdaan, iminkana ku caaya. Wakadalika Daacish qaacida ugu sii ahayd, qaacida Daacish sii nacdalaysa maanta. Shabaab oo baray oo macaalim fi ariiq lisayid Qutub oo bashariyadu inay ridowday sheegaya u dhigi jiray, xalaqaadka ugu dhigi jiray. Annagaa nalo taana markhaati u raadin maayo, dadkay u dhigi jireen anaa ka mid ahaa. Wallahu aclam siduu xaalkaygu noqon lahaa haddaan waddanka sii joogi lahaa. Cidda markaa laysayna wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib. Nahrawaan iyo hayrahaba khawaarijta waa ku laaya Cali, waayo iyagoo marka hore ciidankiisa ka mid ahaa. Calina ceeb kuma le inay ciidankiisa marka hore ka mid ahaayeen, oo dad saxaabadii nebiga calayhi salatu salaam ka mid ahaa oo dee ridooyey waa jireen, diinta ka baxay. Taana nebigu ceeb kuma leh. Lakiin dadka qaarkood si khaldan bay taa u xujaystaanoo dad manhaj iyagu ay ku rabeeyeen dhaqan gelinaya bay yidhaahdaan annagu ceeb kuma lihin, waayo khawaarijtuba Cali bin Abi Taalib ciidankiisa ka mid ahaay. Wa hada qiyaasu maca alfaariq, waa qiyaas laba shay oo kala duwan lasee qiyaas qaadanaya. Khawaarijtuma manhaj Cali bin Abi Taalib uu ku rabeeyey oo uu baray ayaa markay Cali ka tegeen ay ku shaqaynayeen? Jawaabtu waa maya. Haddaad tidhaahdo asal ahaan manhajka ay ku shaqaynayeen Cali baa barayna, faqad tacanta fi Caliyin radia allahu canhu. Cali bin Abi Taalib waa durta. Waadix maaha. Haddaad tiraa manhajkiisii kumay khilaafahayna, dee sabab kumay shaqaynahayna, dee sababta uu ceeb ugu yeelan waayo waa taas. Xaqii uu iyaga baray ee marka hore ay ku wada socdeen bu isagu ku baaqi noqdo, iyaguna manhaj kaloo baatila bay qaateen. Famaa minhum calayh, maxaa markaa isaga ka saaran iyaga? Tanaynu ka hadlaynaana waa manhaj adigu aad ku tarbiyadaysay oo aad bartay. Adaa dagaalkan muslimiinta ee fitnada ah jihaad ugu sheegay, xukaamtani inay gaalo yihiin baray, alqadaa'u calayhim inuu waajib sharciga adigaa baray. Taad bartay bay dee ku shaqaynayaan. Mid baad adigu ku badbaadi lahayd haddaad odhan lahayd waa run, manhajkaasaan ku socday, waan toobad keenay, Ilahay baan u toobad keenay. Marka adigu ceen iyo ceeb iyo canaantoona kumaad lahaateen. Waxaad caddaysay inaad ka toobad keentay, iyagu weli ay sii wadaan. Lakiin haddaan lagaaba haynin ka warran toobadkeen aad iclaaminayso, waxaad bartay yaryarka aad kaga tabarucayso, haddaan lagaaba haynin ka warran. Mar qura un mawjadii aad beddeshay, 18-ka halka ahayd baad 19-ka geysay, iyagun baad cay ku miisaysa. Bal idinku u fiirsada ragga hadlaya oo dhan ee yaryarka radinaya, yaryarkunbay caayaan, laakiin iyagu wixii ay bareen ay ku tarbiyadeeyeen ay ku rabeeyeen ma tasriixinayaan inay ku khaldanaayeen oo Ilahay uga toobad keeneen. Taas waa qodob muhima, tee hoosta in laga xariiqo. Qodobka labaadna wuxuu yahay te in hoosta laga xariiqo, yaryarka si cilmiya uma radinayaan, oo yaryarku waxaan ay samaynayaan usuul buu farac ka yahay, sooma? Calaa maada yabnuun? Shabaab iyo Alqaacida iyo isku wada dar. Alqaacida lafteeda rag baa macalimiin iyo culimo ugu ahaa manhajka hadda ay ku socdaan, iminkana ku caaya. Wakadalika Daacish qaacida ugu sii ahayd, qaacida Daacish sii nacdalaysa maanta. Shabaab dee dad baa culimo ugu ahaa manhajka noocaasa oo baray oo macaalim fi ariiq lisayid Qutub oo bashariyadu inay ridowday sheegaya u dhigi jiray, xalaqaadka ugu dhigi jiray. Annagaa nalo taana markhaati u raadin maayo, dadkay u dhigi jireen anaa ka mid ahaa, laakiin Ilaahay baa manhajka noocaasi iga badbaadiyey. Wallahu aclam siduu xaalkaygu noqon lahaa haddaan waddanka sii joogi lahaa, laakiin markay bilaabmaysay buu Ilahay iga saaray. Oo meel cilmi aan ka barto iyo sunna ay taallo Ilaahay subxana wa tacala uu geeyey. Yaryarku waxaanay samaynayaan usuul buu ka duulayaa, soo ma? Dee soo usuushii la naqdiye maaha.
Bal carwa taasay usuusha ha naqdiyaan. Xukm gayri maa anzala Allah ayay wax ku takfiirinayaan, waana khalad, bal ha yidhaahdaan. Ma odhan karaan, iyagaaba qabee say odhanayaan. Muwaalaat lkufaar bay mutlaqan wax ugu takfiirinayaan, dadka ridda ay ugu xukumayaan. Ila siduu sheegay Sheekh Cabdulmuxsin Cabaad risaaladiisa, min atakfiir ila tafjiir, qarxintan iyo ikhtiyaalkan si hoos dadka loo laynaya iyo waxaanoo dhami takfiir bay ka dhalanayaan. Takfiirkana usuul buu ku qotomaa. Markaa bal usuushaa bal ha naqdiyaan. Ma arkaysa iyagoo naqdinaya, iyagun bay caayayaan. Oo meesha cayn looma baahna iyo way xun yihiin iyo waa sidane. Dadkani waxani waa diin bay leeyihin, usuul bay ka duulayaane, usuusha naqdiya. Wixii aad hore idinku u barteen ama aada ugu sheegteenna ama aad ficlan u jidayseen, ile dagaalka waa looga horreeyey, iyagu may bilaabine. Oo muslimiin iyo Soomaali in lala dagaalamo kuwan soo loogama horreyn. Dee wixiina si cad uga toobad keena, Ilahay baan u toobad keenay dhaha.